Kulankan oo isugu jiray qada sharaf iyo kala warqaadasho musharaxa madaxtinimada Puntland Shire Xaaji Faarax uu sameeyey qaar badan oo ka mid ah bulshada degan gobolka Bari ayaa lagu qabtay Boosaaso. Waxaa kasoo qaybgalay qaybaha bulshada, aqoon-yahano, odayaal, haween, ganacsato, kuwaasoo dhegaystay khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo musharaxu kaga hadlayo arrimaha waxqabadkiisa haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland.
Marka horeysa waxaan rabaa inaan adeega bulshada wax ka qabto, sida waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo howlaha guud iyo wax la mida, siyaasadda Puntland, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo ganacsiga, cadaaladda iyo sarreynta sharciga, adkaynta iyo midnimada Puntland iyo xuduudadeeda, xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka, xiriirka dowladaha aynu dariska nahay. Dhallinyaradu aqoon-yahankaahi waa lafdhabartii dalka. Waxaan isku dayayaa, haddii Ilaahay ila qabto xilkaan mas-uuliyaddan ku guulaysto, inaan shaqo u abuuro, waxbarashada inaan baahiyo heel gobol, heel degmo ilaa heel tuulo, oo aysan noqon magaalooyinka waaweyn oo qura inay waxbarashadu ka hirgasho.
Xafladan oo ahayd mid ballaaran oo uu u sameeyey musharaxu qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland intooda ku dhaqan gobolka Bari ayaa dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee ka hadlay waxay musharax Shire Xaaji Faarax u sheegeen baahiyaha muhiimka ee xilligan Puntland u baahan tahay. Maxamed Siciid Boqor, ganacsada Cabdilatiif Yuusuf Barre iyo qaar ka mid ah haweenka ayaa goobta hadallo ka jeediyey.
Aqoonsaa uma lihi, laakiin walaalihiisaan iqiin. Waxaanu wada shaqayn jirnay Maxamuud Xaaji Faarax, waxaan iqiinay Xidig, waxaan aqaanaa Shiino, dhowr nin baan ka aqiinay. Marka qoys wanaagsan oo qiimo leh oo dadka kan dhulka degan agtooda qiimo ka leh oo sharaf lagu yaqaan buu ka dhashay. Waana aqoon-yahankaas hadda aad maqlaysaan taariikhdiisa laynoo sheegayo. Haddii Ilaahay ku guuleeyo, waxaynu rajaynaynaa inuu wax wanaagsan keeno. Khudbada hadda uu inoo akhriyana si fiican bay noo deeqday markaan u fiirsannay.
Xildhibaanada ama reer bariga haysta 21-ka cod oo runtii la odhan karo gobollada kaleto, ama aan u sheegano gobollada kaleto inay madaxweynenimada soo wada mareen oo gobol walba nin ka midi madaxweyne soo noqday, gobolka keliya oo aan weli madaxweyne ka iman uu gobolka Bari yahay. Aynu hadda intayna meeshii joogta aynu ballan qaadno in aynu backage ka dhigno, aynu maanta musharaxa reer bariga siino.
Shiro waxaan u sheegayaa, ciidamadu guryo ma laha, oo askari aan guri lahayn, dowladihii hore guryo ay samayn jiren, waxba ma ilaalin karo, caafimaadna ma helaan, waxbarashana iska daayo, baadiyaa laga soo kaxaynaya, tuutaa lagu ridaya, cilmi uma le, waxba uma le, dadku xabad hadduu doono qoorta ka gelinaya. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada la tayeeyo, iskoola loo furo, wax la baro. Sidaas baa dadku waxay ku gaari karaan horumar.
Odayaasha fikirka ku biiriyey musharax Shire Xaaji Faarax waxaa ka mid ahaa Siciid Saalax iyo odayaal dhaqameed kale oo kulankan joogay.
Annagu dadka halkan fadhiya iyo inta kaloo maqaniba, Shiro waxay doonaysaa waa isbeddel. Isbeddelku ma aha madaxweyne inaan beddello, ma aha inaan magacyo beddello, laakiin waa isbeddel yacni saameeya dhulka oo xukunkiisu dhulka uu gaaro.
Puntland khayr badan bay gaadhay, waxbay qabteen. Kii hore waxbuu qabtay, kii ku-xiga waxbuu qabtay, kii hadda hayana waxbuu qabtay, laakiin ballanqaadkay ku dhawaaqeen oo intuba ku dhaarteen ma ay fulin. Waxaan rabnaa ballanqaadka aad ballanqaadda maanta, haddii kursigaasu khayr kuu yahay, Allaha kuu dhiibaanu leenahay.
Dhammaan xubnihii ka qaybgalay kulanka qadada iyo kala warqaadashada isugu jiray waxay musharax Shire Xaaji Faarax u rajeeyeen inuu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland, iyagoo si gaarna ugala dardaarmay in dhammaan gobollada Puntland midooyintooda iyo horumarintooda layska kaashado.
Magaca Harti iyo Majeerteenka ugu mudnaa Saleebaan Maxamed madaxweynaha u ahaa, Cali Saleebaanka mudan kay mahadiyeen oo midda Cawlyahan magoolkoodii baa ku dhalay, macaankiiyo sharafkii magiciya wow ahaa, murtidii reer Xaaji Farax baa la muuqataa, lagu magac rawyay madaxweynihii Puntland.
Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.